Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, aan duco dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan ubax dushiina ku daadine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad joogtaan iyo hal saacad walbaad ku sugantihiin iyo xillo walbo idin tahay. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV Soomaali Wadan TV, ala warbataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeennu waxaan caawa idiin wadaa barnaamijkeennu 6dii bishii 12aad ama bishii 6dii bishii koowaad 2024. Caawa barnaamijka idiin wadaa waxau yahay caawa madaxda qaranka ayaan safar gelin rabaa. Safar taariikhi ah ayaan rabnaa inaan gelino madaxda qaranka Soomaaliyeed oona xasuusinaynaa maadaama ay yihiin adeegayaasha bulshada, adeegayaasha ummadda, adeegayaasha dalka. Haddaba dalka afartan nin ee ugu sarraysaay waa afartan nin ee dushii hortiina taagan. Caawa afartaas nin ayaan rabnaa inaan dhambaal u dirno. Afartooda weliba say u kala sarreeyaan waad arkaysaan: madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne iyo maxaa la yidhahda guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Afartaba waxaan rabnaa inaan caawa rabnaa inaan insha Allah xusuus wax ka maqan maskaxdooda ayaan rabnaa inaan gelino, xusuusino. Isla markaasina waxaan rajeynaya inay madaxdu insha Allah talabixintaas ay naga qaadan doonaan. Horta marka horeysa waxaan rabnaa tala, waxaa la yidhi tala kaa maqan walaalkaabay ku jirta. La yaab ma laha oo waxyaabaha qaarkood bini'aadamku sidiisu waxaa waaye ninka mar walba haddana hawshahay ama shaqada ku jira waxaa ka ama ninka cayaarta cayaaraya ee garoon ku jiraay waxaa marba keena dheer ninka bannaanka ciyaarta ka taagan oo sidai ciyaarta u socoto qiyaasi karaya. Haddaba caawa waxaan rabaa inaan caawa insha Allah aan ka hadalno ama aan dhiraan dhirino qodob aan isleenahay qodobkaas waa u muhim. Kaas muxuu yahay? Waa midka aan ka hadlayo hadda aan idin soo qaato, waa taariikhda, mid taariikha. Horta waxaan rabaa marka hores inaan idin xasuusiyo. Waxaan rabaa caawa inaan madaxda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed afartan nin ee ugu sarraysaay inaan caawa insha Allah madaxdaas xusuusiyo. Marka u horreysa inaan u sheego in madaxweynihii ama ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey ama guddoomiye baarlamaan amaba haddii aan ku idhaahdo, maxaan ku idhahdaa, guddoomiye baarlamaan ama aan ku idhaahdo, maxaan kaloo ku idhahdaa, wax kaloon ku dhihi kara maba laba, guddoomiye aqal sare maba jirinba. Intaba safarkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaano oo madaxweyne Soomaaliya ku tago ama ra'iisul wasaare xil sare haya, afartaa jago nin hayaa ugu dambeeyey wuxuu ahaa ma dhalan anugu kugu filanba base furloo dhashay.
Wax yar baan jira malena. Waa madaxweynihii Aadan, madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo lagu dilay halkaas. Magaalada waa magaalada Laascaano. Haddaba Laascaano maxay leedahay caawa? Farriina diraysa Laascaano. Waxay leedahay: ku soo dhowo madaxweyne Laascaano, madaxda dalka ku soo dhawaada Laascaano. Waxaan rajaynaynaa madaxda dalka markaan leeyahay Laascaano ku soo dhawaada. Caawa Laascaano waa biriishka Soomaali isku xira midnimada Soomaaliyeed, waa biriishka lafteeda in lagu difaaca la rabo, xeebaha dalka lagu difaaca la rabo. Haddii madaxweynuhu dhab ka yahay, haddii ra-iisul wasaaruhu ay dhab ka yihiin, haddii guddoomiyaha baarlamaanka dhab uu ka yahay, haddii guddoomiyaha aqalka sare uu dhab ka tahay, halka badda laga difaacayo waa Laascaano. Caawa Laascaano ayaa laga difa. Dadku Soomaaliyeed way qaybsadeen maanta. Waa mabaadii dad Oroma iyo Xabasho mabaadiidooda ku shaqaynaya oo cadowga Soomaaliyeed u shaqaynaya iyo nin Soomaalinimada ku shaqaynaya. Soomaali labadaas caawa, wax kale maba jiraan. Caawa Soomaali nin Xabashiya oo fiirad Xabashi xambaarsan, wejiga iyo maqaarkana ka ah Soomaali ka ah, qalbiga qulubtana Xabashi ka ah, oo sida Xabashiga ka xun. Waxaa la yidhi Yamantu waxay tiraa maska lama dilay, waxaa la dilaa buu yidhahdaa, waxaa la dilaa mawaladkaa la dilaa. Maska lama dilay, mas haddaad aragto iyo mawaladkaa la dilaa bay yidhahdaa Yamantaa tirahda. Yacni waxay ka wadaan ninka mabaadi'da, ninka aan macnaha waa qof aan macnaha wixiisu aysan caddayn. Hadda caawa waxaan rabaa ma ninka Soomaaliga oo fikradda soo cadowga xambaarsan ee xambaarsan inuu dekedaha Soomaaliyeed ama badda Soomaaliyeed Xabasho la siiye aaminsan, waa dhegeysiya. Ninka aaminsan in dekedaha Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed Xabashi la siiyo, ninka aaminsan in xeebaha Soomaaliyeed Xabashi la siiyo iyo Xabasho kee ku dar? Caawa Muuse cadow ka weyn oo Soomaaliyeeda ma jiro. Wallaahi caawa Xabashidan kuu sheega oon leenahay Etoobiya cadowga inaan leenahay, Axmed Abiid waxaa ka xun ninka maarata. Ilaahay baan ku dhaartay, Axmed Abiid waxaa caawa ka xun Muuse Suudi. Muuse maxaa? Muuse muxuu ahay? Muuse Biixi waxaa ugu xun yahaaba saddex arrimood baa ugu xun yahay. Nin dalka u dhashay dadka u dhashay siina. Bal adigu miyaad aragtay nin xaniyihiisi nin kala siinaya? War nin miyaad aragtay aqligiisi nin kala siinaya? Ma nin waxaad aragtay nin kale wadnihiisa siinaya? Ma nin waxaad aragtay fikirkiisa iyo maskaxdii aqoontiisa qof kala siinaya? Bal caawa inta lagu yimaad ha lagu yidhaahdo, caawa inta lagu yimaad ha lagu yidhahdo, "Faaraxow, waxaad soo baratay igiibi, waxaad soo baratay iibi," haddii lagu yidhahdo, ka war? Waxaad leedahay, "Waxaan soo bartaa wax kastoo siiso, waxaan soo bartay ilaahu dugsi dhexaa keliya ka soo baxa 3 sano, 5 sano maarata ish dugsi dhexaa dad ka soo baxo, 8 sano aad iskuul soo dhiganaysa." Haddii lagu yidhahdo, "8 sano waxaad soo dhiganaysaan kaa iibsanaa, memorigaana ku shubanaa, adigana waxaad ahaanaysaa ninaa ebera, waxba aana soo baran." Wax kastoo lagu siiyo 8daas sano waxaad soo barataa kaala qiim badan. Haddii lagu yidhahdo, "Xaafid Qur'aan baa tahay ee Qur-aanka iga iibso caawa oo memorigaan igugu shub," maba dhici kartee bogta ka soo qabo, memorigaan igugu shub, adigana Qur-aanka eber ka noqonaysa, anaa Qur-aankii qaadanaya oo qalbigayga Ilaahay ku shuba ee aniga igu shub, ma yeelaysaa? Waxaad leedahay, "Maya, macaadalaa, wadnahayga wadnahaada iigu bedel oo wadnahaadii baa shaqaynaye, kaygu waa fariistay, kaadii sii." Ma aqbalaysaa? Waa maya. Wallaahi taasay la mid tahay dhulka Soomaali dhiib. Anugu qiyaastan qaadana taas waa. Marka ninka maanta dadkiisii, dalkiisii, ummaddiisi, dhulkiisii la fiiri, waa ijaaray iyo waa gada, waxba iima kala dooriyaan. Sababtoo ah ninkaan ka iibin lahaa ama ka ijaari lahaa maba haba. Ma cadowgayga fiiri, cadowgayga miyaa hubkay ka iibshaa? Ma cadowgayga ayaan meeshaan anigu ugu dili lahaa u jiifana? Haddaa yidhaa cadow raadinaya gurigiisa iyo geshinkiisa u jiifanaya, ka war albaabku cadowgaygu degay? Haddaa yidhaa cadow raadinaya, haddii ay yidhahdo dariiqa uu helayo oo albaabkiisa gurigiisa markuu u socdo uu ka gelaya, haddaan idhaahdo oon jiifto, ma cadowgaasaan ka badbaadi karaa? Waa anaa doontay. Sidee ku dhici kartaa nin Soomaali ila sheeganaya inuu dekedihii Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed 20 hegta? Ruux caqligaas caqli bini aadan gelaya maa. Waxaan rabnaa marka meeshii lagala dagaalami lahaa waxaasoo dhan, waxaa waa meeshii lagala dagaalami lahaa, waa halkaasoo usoo gurguuran waxay tahay halkii lagala dagaalami lahaa. Waxaan rabaa Laascaano shan arrimoodba way uga duwan tahay, way uga istaraatiijiysan tahay magaalooyinka dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Bal caawa dhegeysta, shan arrimoodba way ugu istaraatiijiysan tahay. Caawa waxaan rabaa shantaas arrimood inay uga istaraatiiji. Waxaan rabaa marka madaxdaasi caawa madax mas-uulka ka faa'iidaysta oo Laascaana ka degay waxa uu qaadan doonaa asiguna taariikh cajiiba oo ku qoranta buuggiisa. Hadduu yahay madaxweyne, wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee laga soo bilaabo 67-dii ilaa hadda, madaxweynihii ugu horreeyey ee dhul 68, 69-kii, 69-ka, 69-kii ilaa hadda madaxweynihii ugu horreeyey Laascaana tag Xasan Sheekhaa qaadanay.
Haddii uu tago ra'iisul wasaaruhu, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee taga, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee taga magaalada Laascaano waa ra'iisul wasaare, waxaan leeyahay maarata Xamse la leeyahay. Waxaa la leeyahay haddii la yidhahdo guddoomiyaha baarlamaanka ugu horreeyey ee taga Aadan Sheekh Madoobe la leeyahay. War taariikhdaas yaa qaadanay? War taariikhdaas caawa aan hayaa qaadanay? Madaxweynihii ugu horreeyey ee Aadan Cabdul dilkii madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii ku soo xigay ee tegey ama madaxweynihii ugu horreeyey tegey. Bal taariikhdaas nimankaas keebaa qaadan doona? Bal nimankaas u yeeri doonaa. War madaxweyne, fursaddaas waxay noqonaysaa madaxweynihii ugu horreeyey magaalada Laascaano taga. Ma noqon doontaa madaxweyne? Ma noqon doontaa madaxweynihii ugu horreeyey ee jebiya burska la dhaca midnima diidka? Maxaa waxay astaantaadu waxay tahay astaanta qarnimada, waa astaantaadu, magacaadu waa magaci jamhuuriyadda. Haddii aad Laascaana ka degtahay, waxay la mid tahay adoo Hargeysa ka degay. Abaal caawa noo yaalla Muuse ma jiro. Soomaalinimo, diin, dal, wax dhan waa isdaynin. Muuse intaba kala baxna. Muuse kiniisadu galay, Muuse waana daayey. Muuse Soomaali, mas-uul Soomaaliyeed midna ma aha. Caawa Xasan Sheekhow, haddaad shalay dhayeysay, haddaad shalay qarinaysay, wax qarisoo dambe ku yaalay, wax dambe aamintaa male haddii aad adiguba badda aadan ka dambayn. Xasan Sheekhow, haddaad ay daacad tahay ood khudbadaad noo akhriyayso iyo waxaad sheegayso ay dhab kaa tahay, anigu waa aaminsanahay saan isleeyahay 90%, walow dad badan oo badan oo aniga ila mid a ay shaki badan qabaan. Haddana caawa waxaan ogaan doonaa, madaxweyne Xasan Sheekh, hadday dhab kaa tahay inaad dhulka aadan seexin oodan Axmed Abiyad iyo Muuse aadan wax la qabin, hadday dhab kaa tahay. Bal Xasan Sheekh dhegeyso. Waa Xasan Sheekh, hadday dhab kaa tahay oo difaaca dalka ay dhab kaa tahay oo soomaalinimada dhab ay kaa tahay oo dalka aad daacad u tahay, Xasan Sheekh, Laascaana tegeysaa. Xasan Sheekho, shan arrimood way taallaa. Kow, waxaad noqonaysaa madaxweynihii u horreeyey ee taga Laascaano ee sabab u noqda inuu madaxweynihii Aadan Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariiste, madaxweynihii ku soo xigsadee taga Laascaano adaa noqonaya. Horow Maxamed Siyaad Barre oo mar lugta ku soo maray oo laakiin uusan magaalada gelin. Labo, qodobka labaad, waxaad noqonaysaa madaxweynihii ugu horreeyey midnimada Soomaaliya 30kii sano ugu horreeyey taga dhulka waqooyi, gobollada waqooyi taga waad noqonaysaa. Saddex, waxaad noqonaysaa madaxweynihii ugu horreeyey ee suur ee jebiye biriishkii maaragtay midnimo diidka jebiyaad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dhiirigelay nooleeya midnimada Soomaaliya. Shantaas arrimood madaxweyne waa ku sugaysaa. Aawa ra'iisul wasaarihii? Ra'iisul wasaare, adiguna shantaasaa ku sugaysa. Aawa guddoomiyaha gobol, guddoomiyaha maarata gobol ee maxaa la yidhaha baarlamaanka? Adna shantaasaa ku sugaysa. Afartii nin ee dalka ugu sarreysa waa adinki. Afartiinuba caawa magac iyo sharaf iyo guul dadka Soomaali u soo hoyd ayaa noqonaysiin haddii aad tagtaan. Midkiinaa tagaa magaalada Laascaano, magac iyo taariikh mar bay haraan. Intaasoo dhan wax ku dahaarnaa jira. Waxaa jirta magaalada Laascaano, waad ogtihiin maanta dalka Muuse in laga xoreynayo. Waxaa diyaarsan jamaahiir u diyaarsan dalkood inay difaacaan oo la rabo, u diyaarsan inay cadowga dalka difaacaan, u diyaarsan inay runtii wax u cashare ay u dhigeen la og yahay, casharkii Gooja Cadde iyo casharo kaloo badan oo la rabo in la dhiirigeliyo, la nooleeyo, kor loo qaado. Waxaa laydinka rabaa marka madaxa Soomaaliyeed caawa fursaddaas waxaan sugaynaa maalmaha soo aadan. Waxaan sugaynaa madaxweynaha hadduu yahay madaxweyne Soomaaliya daacada, Xasan Sheekhow, oo aad tahay geesi, geesinimada aad sheegatay ee aad maanta ku diidday inaad tiraahdo madaxa aad hoos u raariciso aad diidday oo aad leedahay baddayda iyo dhulkayga cag cadow soo dhigi maayo, ay dhab kaa tahay. Hadday dhab kaa tahay inaad la dagaalanka argixisada, ilaan waa argagixiso qoladan, waa argagixisoba ka xun yihiin waddankii duulaan ay ku yihiin. Adeero gocaliya, waxaa laga rabaa Laascaano, waana bartii maskaxdii laga hogaamin lahaa xoreynta gobollada waqooyi. Inta dhiman Sool iyo Sanaag, waaba Sanaag waaba socota, waddada ku jirtaa. Sool waaba Togdheer iyo Togdheer qeybo ka mid a iyo maarata gobollada maarata isha waqooyi galbeed oo Hargeysa iyo waxaan sugaynaa maarata Awdal. Madaxweyne, marka waxaan sugaynaa caawa aan kaaga fadhinaa adiga iyo xukuumaddaadu inaad taariikhdaas qaataan, afartiinuba magac iyo taariikh ayaad ka tegaysaan haddii aad tagtaan. Isla markaasuna waxay noqonaysaa halkii xoreynta, dib u xoreynta dalka qaybta ugu muhiimsan meesha ay ka qaadan karto waa magaalada Laascaano. Dib u xoreynta iyo dib maarata mabaadi'dan dalka lagu sheegtay macnaheedu ma aha bad in la sheegtay, dalka dhanaa la sheegtay, duulaan lagu yahay. Duulaankaas adinkaa ka hortegi kara, Dadka u adeegana waa meesha inay ka baxaan. Muusaa sii joogaya dalkuna saanu si aana ma dhacayso. Waxaan sugaynaa ciidamo Etoobiyana ku soo gala caawa. Haddii ay sii joogaan waa imaanaysaa, sababtoo ah Muuse wax kasta oo suuragal uu ka dhigayo uu sameynaa. Waxaan rabnaa marka si looga hortago inaad dadka Soomaaliyeed la dhiirigeliyo, Laascaan la tago, la dhiirigeliyo, madaxdoodana ay tagaan. Saasaan rajeyna insha Allah. Balse waa sugaynaa rajada aad ka qabtaan shacabka Soomaaliyed la weydiina. Ma kula tahay raja ma ka qabtaa in Laascaano Xasan Sheekh Maxamuud uu tago? Ma kula taase in maaragtay ra'iisul wasaaruhu tago? Ma kula taase guddoomiyaha baarlamaanka inuu tago? Ma kula taase guddoomiyaha aqalka sare inuu tago? Afarta mas'uul ee ugu sarreysa dalka keebaad filaysa inuu tago? Maxayse tahay guusha soo hoyan doon tahay? Sow guul weyn oo midnimada Soomaaliya qayb ka qaadanaysa, la dagaalanka Soomaali diidka, ka bixinta iyo dhiirigelinta iyo nooleynta dadka soomaalinimada raba ee midnimada Soomaaliya u taagan. Waxaan leeyahay maalmaha waxaan sugi doonaa welcome Lascaano madaxweyne. Maalmahaasaan sugayn inaan ku idhahdo. Waxaa ku sugaysa Lascaano ku dhahaysa: madaxweyne ku soo dhowow, madaxweyne Lascaano ku soo dhowow, ra'iisul wasaare Laascaano ku soo dhowow, guddoomiye baarlamaan Laascaano welcome, ku soo dhowow Laascaano ra'iisul wasaare, ku soo dhowow madaxweyne Laascaano, ku soo dhowow maaragta guddoomiye baarlamaan Laascaano ku soo dhowow. Waxaan sugaynaa maalmaha soo socda insha Allah. Waxaan sugi doonaa inay Laascaano waxaan ka rabaa lafteeda, Laascaano lafteeda waxbaan ka rabaa. Warleer Laascaano waa laydin imaanaa, xaqiiq waayo. Waxaa laydinkugu imaanaa shan arrimoodba, shan arrimoodba darteed waa laydinkugu imaanaa. Waad ogtihiin horta marka hores intaan hor dhicin, madaxweynuhu maanta wuxuu seexay heshiiskii badda wax kama jiraan uu yahay. Waa kaasaa madaxweynihii iyo maxaa waaye madaxweynihii iyo waayo ninka waa madaxweynihii iyo guddoomiye baarlamaanka iyo guddoomiye aqalka sare, labadood saddexdood waa aragtaa maanta ayay saxeen. Hambalyaan leh horta marka horeysa tallaabo geesinimo ay qaadeen, way saxiixeen in heshiiskaas wax kama jiraan yahay. Golihii baarlamaankaas labada aqalaa soo ansixiyey, iyagoona waa ay saxiixeen. Waa ku mahadsantihin, shaqadiina waa guuta. Laakiin shaqadiina maxaa ka dhiman? Waxaa dhiman fal ficilkii dhabta ahaa. Ficilka dhabta ahaa muxuu yahay? Waa welcome Laascaano. Waxaa idinka sugna waxay tahay inaad Laascaano linku soo dhaweeyo adoon abaal ugu hayn Muuse. Waana tan lagala dabaaqi doono, waa adoon abaal ugu hayn Muuse, adoo runta tusaaya in madaxweyne Soomaaliyeed aad tahay. Rikoorkii waxaa ka baxay meeshaas Soomaali diidka ayana meesha ka baxa. Waxay dhiirigelinaysaa qabiilada Soomaaliyeed ee u diyaarsan midnimada Soomaaliya, cadowgooda dhulkooda in la sii diidan, oo ay ka mid yihiin Garxajis, ay ka mid yihiin Habar Jeclo, ay ka mid yihiin maarata Gadabuursi, ay ka mid yihiin Ciise, ay ka mid yihiin maarata xataa laftooda ay ka mid yihiin Habar Awal oo qeybo ka mid ay ka mid yihiin oo dadka sharafta badan ay ku jiraan. Haddaba waxaan sugaynaa waxay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka maalmaha soo socda inuu Laascaana ka dego, uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey laga soo bilaabay 1968kii, 69kii, dhimashadii geerida Allah u naxariistay jannagalihii madaxweynihii hore Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii ku soo xigay yimaada inuu noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Midnimada Soomaaliyana ninka dhagaxa dhiga uu noqon doono insha Allah, dib u soo nooleynta midnimada Soomaaliyeed, asigoo wata calankii Jamhuuriyadda inuu kala soo dego magaalada Laascaano, yidhahdo waa kan madaxweyne way iskeena. Reer Laascaana rabaa marka, reer Laascaana waxaan ka rabaa u diyaar garooba, magaalada wada buluug ka dhiga, waddada dhinacyadoo dhan dukaamada ku yaalla dhawaan calanka Jamhuuriyadda lagu hardhaa. Taas sameeya, si u diyaar garooba inaad soo dhoweysiin madaxda. Waa imaan doonaan insha Allah. Baaqaygana si soomaalinima kula hadla, si wadaninima kula hadla, si daacadnima kali laaban kula hadlayna. Waxay imaan doonaan Laascaano, waana barta aan rajay doono in laga maamuli doono dib u xoreynta dalka ee ka xoreynta cadowga soo jireenka ee kala qaybiya Soomaaliya, cadowga Soomaaliyeed inuu dhulka Soomaaliya ka yeesho. War Ilaahan ku dhaarshiye, Muuse muxuu ii dhaaf, muxuu ii dhaaf, muxuu noo reebay? Wuxuu noo reebay mala, waxa uu noo hambeeyey lama arko. Dadkii dhameey oo dalkii gaday maxaa ku dhimay? Ii sheegi kartaa? Damac waalan Etoobiya iyo maarata damaca waalan Etoobiya, damaca waalan Etoobiya in Muuse doqonnimadiisii dalkiisa ku dhiibo waxaan qaadan karna maa. Marka waxaan yeelaynaa, fanaaniintu maxay yidhahdeen? Gabadhaan aabaheedan saaxiib lahaa yaa waay.
Waxaan ku baraarugo furfuro bishimaha ma waayo.
Caashikiin Cilmi, Allah u naxariis, Cilmi Xaashi waa nin sarkaal booliiska oo soo shaqayn jirnay, nin saaxiibka oo ahaa. Marka wuxuu ahaa saraakiisha booliiska sarkaalka ugu qurux badan oo ahaa.
La wareegayaaliyo.
Sarkaalkaasaa dhalay, Allah u naxariisto, waa dhimeeyey, Allah u naxariisto.
Daran baan maqlee, balooley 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 imaan idhaahdo.
Caawa heesta dhextaalka Iyadoo ayay noqon doontaa Caasho Cilmi Xaashi, Allah u naxariista, aabeed oo ah nin sarkaal booliiska hoose shaqayn jirnay, saraakiisha sarkaalka booliiska ugu quruxda badan oo ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Allah u naxariisto. Waxaan jeclaha marka caawa barnaamijkeennu waa fikirkiina iyo talabixintiina. Intaas waa hordhacaygii. Waxaan jeclaha bal insha Allah shacabka Soomaaliyeed inaan siiyo, maxay kula tahay, maxaa ka imaan kara, see kuu noqota? Waxaan rajeynaya insha Allah, horta aad iyo aad ugu rajo weynahay, aad ugu rajo weynahay, kuna farxsan. Muuqaalkaas waa magaalada Burco oo muuqaalkaas quruxda badan. Dareenkaas waxaan rajeyn doonaa weliba reer Burco inay iimaan doonaan markii ay maqlaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa yimid magaalada Laascaano. Waxaan rajeyn doonaa inay reer Burcaan laftoodu ay u baaqi doonaan madaxweynaha soo dhoweyntiisa insha Allah, ayadoon ogsoonnahay in Muusena uu ka bixi doono dalka si cagcagala-aana insha Allah. Kacdoon shacab, isla markaasna shacabka la dhiirigeliyo si gobollada waqooyi ay inta dhiman ee Togdheer iyo Hargeysa kacdoon bulsho uga dhasho. Muuqaalkaas waa ujeedin dadka Soomaaliyeed isku qalbi waa isku niyad waa, dhammaantood waxay diyaar u yihiin dalkooda difaacaan cadowga Muuse iyo kooxdiisa. Damaca waalna Itoobiyana ay yidhaahdaan waa beentiin. Damaca Etoobiya ee waalna yidhahdaan mid sii soconaya maaha. Waxay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed dhammaan welcome Laascaano madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka iyo guddoomiye. Waxaan leenahay maalmaha soo socda waxaan ku rajaweynahay inay yimaadaan insha Allah ilaah idinkiis. Waxaanan ku rajaweynahay inay noqon doonaan taariikh cajiiba uu dhigi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda, sidaan ku rajaweynaa. Halow, salaamu calaykum. Halow, bal dadweynaha xaggiisa markaan. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, see tahay?
Heer sare, waa kusoo dhawa SWTV, Somaali Wadani TV. Caawa falaqeynta barnaamijkeena, falaqeynta caawa ma kula tahay, maxayse aad isleedahay haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaano uu tago, maxaa ku soo baxi doonta? Maxaa isleedahay oo kusoo baxi oo macnaha markaas kusoo?
Hadduu Laascaanood uu tago, waxa waaye okeenahaya. Hadduu Laascaanood tago, waxa waaye koobkii uu jabiyey, ma fahante?
Waa sax, koob ku jiyo marka sheeg bal, waxaan rabnaa inaad dhowr koob noo sheegto insha Allah.
Koobka uu jabiyey waxay tahay koobka midnimaduu jabiyey, koobka soomaalinimaduu jabiyey.
Koob ku jibiye.
Madaxweyne doorasho labaad lagu dooranayaa. Haddaad dadka isku keentid, haddaad dalka difaacdid, haddaad dhulka difaacdid, abartaa ninkii qabo adeerkaa waaye. Aniga ninkii madaxweyne noo ah, madaxweyne noo ah, ma kala jeclin madaxweyne, laakiin aniga waxaan rabnaa dalka iyo dadka iyo mid isku haayo. Aniga qurbaan ku rafaadnay, qurbaan ku wareernay. Marka waxaan rabnaa meelaa imaan karno. Mideeda labaad, maaragtay, waxaan jeclaan lahaa madaxweyne xoogaa inuu iskululeeyo oo Etoobiya ee maaragtay safiirkiisa meesha ka saaro oo diyaaradaha joojiyo oo dhow ciidanka halayga bixiyo, uu xoogaa kululeeyo ilaa apologies ay ka dhiibaan.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay wakiilada Etoobiya ayaga laftooda maaragtay ee dalka jooga, sida magaalada Boosaaso, magaalada maaragtay Garoowe iyo maamul iyo magaalada Hargeysa, wakiilada Etoobiya ee jooga ee qunsuliyaddan kuleenaa leh laftooda maxaa dhihi lahayd kuwaas laftooda inay waddanka joogaan waa nidaam sharciya?
Asaa amri karo, asaa amri karo, asaa amri karo. Shacabka haddaan raacno waa ku raacsanahay. Waa inuu qoraa Soomaaliya taaka ka mida Etoobiya ma joogi karto, meel walba waa inay ka baxaan. Madax banaanideena waa inayna siiyaan, dadkeena xornimadeena waa inaan qaadanaa. Haddaan gobolada, ninka gobolka fadhiyo waa nin siyaasi kursi ku fadhiya mooga, shacabna matalo, ma fahante? Shacabka asaa keensan karo.
Waa mahadsantahay. Saara, Saara, adoo mahadsan, waxaan rabaa ma isleedahay ra'iisul wasaaru madaxweyne hadduu tegi, ra'iisul wasaaruhu waa tegi doona magaalada Laascaano, maadaama maxaase la faa'iidaa ku sugan halkaas dii uu tago?
Haa, shacabka waxaan sheegayaa madaxweyne adigaan ku raacsanaho shacab. Aniga madaxweyne Axmed, annaga waxaan ka rabnaa waxay tahay midnimada waxay ku jirtaa gacantiisa, Ilaahay ka sokow. Waa inuu adduunka tusaa, waa inuu adduunka tusaa in la jabo muraayadaha uu jabaan.
In Soomaaliya ay kamid tahay magaalada gobollada waqooyi ay yihiin gobol Soomaaliyeed, ay adduunka laftiisa tago, booqasho ku taga madaxweynuhu.
Haa, adduunka in la tuso waa inay ka mid tahay madaxweynaha ka degtay. Annagana waa ku raacaynaa, dib dambena waa laguu soo dooranaya insha Allah. Haddaad saa samaysid, waa inaad safiirka naga saartaa Etoobiya, waa inaad kululeysaa Etoobiya.
Allah Ciise, aad iyo aad Saara kaaga mahadcelin laha. Waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, guuleyso oo bay macod. Aad iyo aad kaaga mahadcelin laha.
Itoobiya hala qabto, madaxweynaha ijtimaaca iska dhaafo.
Allah Ciise, guuleyso.
Bogsootay markaan idhaahdo hurdada barkimada dhigtaba waxaan ku baraarugo furfura bishimaha ma waayo benay la wareegayaaniyo.
Allah Ciise, ay ugu jirto halkaad ay joogto. Waxaan rajeynaa insha Allah waa noo socon doonaa barnaamijkeenu.
Bal markaan ka qaybgalaha kale. Halow, salaamu calaykum saaxib.
Calaykum salaam raxmatullahi wabarakaatu.
Haye saaxib, kusoo dhow Soomaali wad. Caawa waxaan dhaha madaxweynihii ama ra-iisul wasaarihii ama maarata guddoomiye afarta dalka u sareysa ayaan waxaan caawa u wadnaa magaalada Boosa, magaalada Lascaano, inaan ka dejino si loo maarata ii sheeg waddanku inuu hal yahay la tuso. Signaal badan bay bixinaysaa, waxay fariin cajiibay diraysaa in dalku hal yahay, in midnimada Soomaaliya muqadas tahay, inaan Soomaaliya diid waddanka aan laga rabin. Fariin cajiibay diraysaa. Marka mala caawa sideed u aragtaa, maadaama tala soo jeedintaas Soomaali wadani aan nahay, see kula tahay, see kula muuqataa?
Wallaahi barnaamij aad iila fiican weeye. Madaxweynayaasha Soomaaliya ama ragga u sarreeya Soomaaliya gobolladii waqooyi muddo 30 sana may arag mana tegin. Waxay muujinaysaa inay Soomaaliya mid tahay. Waxay muujinaysaa damacan xunka ay qallafsanaya Oromadu wado inay arkay in waxa weeye madaxdii Soomaaliya joogto gobolladii waqooyi. Adduunka oo dhanna waxay tusaysaa Soomaaliya inay mid tahay. Waa sawir aad iyo aad u
Marka sawir qurxoon oo heer sare. Marka waxaad leedahay madaxweyne welcome Laascaanood leedahay.
Madaxweyne welcome Laascaanaa leeyahay. Shacabka reer Laascaanoodna waa soo dhaweynaya, waa taageersan yihiin 100%. Dadka waana dadka Soomaalinimada
Haddii madaxweynuhu hawshiisa ka badatay, waa inuu ra-isul wasaaraha laftiisa noo soo dira ama ra-isul wasaaruhu tagaa magaalada. Marka reer Laascaan lafteeda maxaad faraysaa ood leedahay ood fariin u diraysaa marka, maadaama ay yihiin dad maaragtay ii sheeg ay u taagan calaamadda midnimada dadka Soomaaliyeed oo meel weyn ugu qoran?
Daraawiishta iyagu mar walba horta waa soo dhaweynaya, laakiin waxaan filayaa madaxda Soomaaliya kii u yimaada inay adduunweynaha ka iibiyaan in Soomaaliya mid tahay, in waxa weye waxyaalaha la raadinaya Soomaali kala go'a ah, waxyaalaha riyada iyo beenta iyo anaaniyada ah inay tirtiraan ee adduunka tusaan inay Soomaaliya mid tahay, Soomaaliya oo dhanna ay ka dhaxayso calankaas buluuga iyo caasimaduna Muqdisho tahay.
Allah Ciise. Marka waxaad leedahay madaxweyne Laascaano, ra-iisul wasaare Laascaano, gudoomiye baarlamaan Laascaano, gudoomiye aqalka sare Laascaano, welcome all, welcome aad leedahay.
All welcome baa le Laascaano imaada, waa qarankiini. Waa midda kale dadka reer
Midnimada ka marka arrinta midnimada ma laga yaabaa fiir xafiis haddii laga sameeyo xafiiska isku xirka gobollada waqooyi la yidhaahdo, isla markaasina dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi degan dhammaantood waa ku soo dhiirinaya, waa imaanayaan beelaha kale Soomaaliyeed sida beesha Ciise, sida beesha maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhaha Garxaji, sida beelaha Soomaaliyeed ee midnimo doonkaa, si looga hortago hunguriga iyo damaca waalan ee Etoobiya iyo qaranka tuurnimada Muuse.
Iyo Muuse niyow, markaa eegtid bulshada reer Somaliland dhammaan say u badan yihiin ama dadka reer waqooyiga ah, qabiilada dega Somaliland dhammaan midnimada Soomaaliya waa taageersan yihiin.
Laakiin xafiis dowladdu ka hagto, fiiri, xafiis dowladdu ka hagto haddii aan la haynin oo dowladdu aysan siyaasad la imaanin oo xafiis aysan ka hagta uunan jirin, sowniyow ma aha dabacsanaan waxa ay dowladdu dhowranayso madax salaaxa ee wadaa maxay tahay haddii xafiis laga sameeyo dowla isku xirka bulshada iyo dib maaragtay kahortagga maaragtay isha dadka midnimo diidka, mabaadii xuna Soomaalinimada dadka laga saaro la oromeynaya aad timid dadka duulaan cada lagu yahay badda keliya maaha, duulaan cada lagu hayo. Duulaankuna waa maaragtay barnaamij ka socda oo magaalada Hargeysa ka socda waa.
Maya, haa, dowladda siyaasadeeda ama politicalka cusub waa inay keentaa midnimada Soomaaliya. Qaabka ugu muhiimsan oo u keeni weysana u keenaysana waa in dadka reer waqooyiga ah, Xamar waa fog tahay, ma og tahay?
Haa.
Meel u dhow waa inay ka helaan midnimada iyo soo dhaweynta ka helaan. Xamar bay hadda
Caawa haddii xafiis laga sameeyo dowladda leh xafiis wasiir u magacaawdo, sarkaal sare u magacaawdo, madaxa isku xirka la yidhaahdo, SC way soo dhaweynaysaa. SC xafiiska meeshooda ay xafiis ay ka samaystaan, maamulka SC laftiisa kor loo qaado, mushaarada ciidamada dowladdu ay siiso, ciidamada SC loo aqoonsado inay ciidamada qaranka yihiin. Waxyaabahaas dhan waxay abaabul gelinaysaa inay kuwa kalena soo dhiiradaan, qabiilada kale yimaadaan, Garxajis yimaado, Habar Jecla timaado, Habar Awal timaado, dadku ayagaa imaanaaba, Ciise yimaado, maarata ii sheeg qabiil ba yimaado, qoladaana maarata kanaal markaas laga dhex baxo oo kanaal markaas sahlan oo Somaliland lagala dagaalo meeshuu ka baxo, soo ma?
Haa, barnaamijkaas waa barnaamij muhiim ah oo contacta wasaaradda waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha aad baa looga rabaa inay samayso barnaamijkaas.
Wallahi Fiqi u taalaa.
Iyada aan moogta qaabilsan.
Fiqi waxaan malaynaya inuu caawa ka faa'iideysan doono. Nin aad baraha bulshada ula socdana waa yahay, waxaana ku tuhunsanaya inuu Soomaalinimada wadaniyadda aad ugu weeyaan, sida hadda aan dhaqdhaqaaqiisa aan ka arkayna. Waa mahadsan tahay brother, aad aan kaaga mahadcelin. Waxaan sugnaa waxay tahay jawaabta dowladda ka imaan doonta insha Allah.
Baaqi daran baan maqlee, balooley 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 maan idhaahdo.
Allah Ciise, halkaas inoo joogto. Waxaan rabaa markaa insha Allah Horta runtii waa istaraatiijiyadda ma soo koobi karno, oo haddii laga sameeyo Laascaano, madaxdu tagto oo madaxdu ay samayso qorshayaal abaabulan oo Soomaaliya baddeeda lagu difaacayo, dadka Soomaaliyeed ee la iibsadana meesha looga saarayo, waxay imaan doonta markaas in Laascaano noqoto bartii midnimada Soomaaliya ay ahayd, ay noqoto halkii Soomaaliya, kanaalkii Soomaaliyeed, Soomaaliya ee badbaadi lahaa, inta kale baddan laga badbaadi lahaa dadka cadowga Soomaaliya ku ah. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hooda, Hooda, waxaan Hooda marinaa, Hooda sama haddana qaldayn.
Waa Hooda weeyaan.
Hooda, kusoo dhow. Caawa ra-iisul wasaaraha dowladda, madaxda ugu sarreysa, afarta madaxa ugu sarreysa ayaan leeyahay welcome Laascaano. Maxay kula tahay?
Wallaahi more than welcome Laascanood baanu leenahay. Wayna og yihiin reer Laascanood inay mar walba soo dhaweynayaan oo ay u taagan yihiin oo ay u sara kacayaan. Horta taa waa shakila oo wax layska weydiin maayo.
Dib u xoreynta Gobolada Muuse hamiga maarata.